Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood waxa uu ku qabtay kulan uu ku faahfaahinayo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye.
Madal si heesra ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahanka bulshada gobolkaasi Sool, mas-uuliyiin ee ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu kusoo bandhigay Profesor Axmed Ismaaciil Samatar barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye iyo qorshayaashooda ku talagal ee ay doonayaan inay dalkan iyo dadkiisa ku horumariyaan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan aqoon-yahanka bulshada oo ka mid ahaa qaybihii kala duwanaa ee iyagu munaasabadaasi ka soo qayb galay, iyaga oo dhammaanba si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey brofesorka, islamarkaasina tilmaamay in xisbiga Kulmiye muddadii uu talada hayay ay ka markhaati kacayaan in uu wax weyn ka qabtay dalka, gaar ahaana gobolkaasi Sool.
Waa gobolkaagii, waanu u baahnayn maskaxdaada iyo ra'yigaaga iyo maxay ahtoy cilmigaaga inaad wax nooga sheegtid, waanu u baahnayn. Ku soo dhowow, dadkuna waa Kulmiya, dalkuna waa Kulmiya. Salaam.
Fariintaan doonayo inaan reer Sool halkan uga gudbiyaa waxa weeyaan, gobolka Sool xisbiga Kulmiya waxa weeya waa xisbigii ugu horreeyey ee intaas Somaliland ay jirtay wax la taaban karo ka qabtay.
Xisbiyadu waa inoo kala soocan yihiin. Xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iminkana uu musharaxa u yahay Muuse Biixi Cabdi, waxyaalaha ay ka qabteen magaalada Laascaanood ee caawa ku nool nahay iyo guud ahaan gobolka Sool, dee waa waxaynu isla wada arkayno.
Tan xukuumadda Kulmiye ee mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaa weeye waxqabad dheer buu soo qabtay. Marka dhallinyaradina waxaan idiin sheegayaa, cududiin dalka iyo muruqii iyo waxaan kugu wariy intaba idinkay ku jirtaa iyo aqoontii ka faa'iidaysta.
Xisbiga Kulmiye buuggii maalintii hore uu kan kale ahaa uu dhammaystay, weliba siyaadaan ku darsanay.
Ugu dambayntiina Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka hadlay qorshaha buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, isagoo ka jawaabay su-aala la weydiiyey.
Kolkaa waxyaabaha xisbiga aad iyo aad halkaa ugu jira waxaa weeye in si xoog leh loo galo, in la sameeyo shaqooyin wax ka qabanaya dhalmada aan lagu dhimanayo iyo caruurta ku dhimanaysa iyagoo 5 jir gaarin, inteeda badanna ay tahay malnutrition. Ya Soomaaligii Ismaaciil Mire, Ismaaciil Mire, af Soomaaligii Maxamed Cabdille Xasan. Soo aad garmays, af Soomaali, af Carabi, af Ingiriisi caruurteeda in lagu anqariyo oo halkaa dabadeetana ay ka soo baxaan iyagoo saddexdaa af ku dabaalay inay ka soo baxaan. Taa un baa adduunyada reer Laascaanoodow aan kaga qayb geli karnaa iyo reer Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya u daafuray kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa ay ku soo kordhisay kuliyadaha jaamacaddaasi ay ka kooban tahay. Cabdiraxmaan Bataash ayaa xafladdaasi nooga qayb galay, islamarkaana warkan nooga diyaariyey.
Xafladdan lagu soo bandhigayay daafurka kuliyadaha barashada saxaafadda iyo cilmiga siyaasadda ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano, agaasimayaal guud, maamulka jaamacadda, gudoomiyaha Solja iyo weliba qaar ka mid a dadka weelka saxaafadda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa iyo hormoodka kuliyadaasi.
Maanta waa maalin farxada, waa maalin kale oo ay Jaamacadda Hargeysa ay furtay laba barnaamij oo cusub oo aynu halkan u fadhino maanta, oo ah barnaamijka saxaafadda iyo mass media, oo run ahaantii baahi weyn loo qabay dalkeena marka la eego. Sidaynu la soconno, saxaafaddu waxa weeyaan midi laba af leh. Caalamkuna waxay ku tilmaamaan saxaafadda inay tahay awoodda afraad ee dowladnimada.
Waxaynu dib usoo bilaabanaa alifkii. Waxaan doonaynaa sanadaha soo socda, ama 20 sano ha noqdaan ama 10 sano ha noqdaan, inaynu calaacalka iyo tabashada yareyno oo aynu dad aynu la xisaabtami karno, dad aynu si fiican usoo saarnay, dad aynu tababarkooda ka shaqaynay, dad cidda waxbaraysa aynu ka shaqaynay, dad waxa loo dhigay aynu ka shaqaynay, oo waxa loo dhigay ay tahay wixii deegaankan yaalay, dhaqankii yaalay iyo wixii deegaankan looga baahnay inaan soo saarno.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, sheegana in baahi badan loo qabay barashada kuliyadahan, gaar ahaana kuliyadda saxaafadda, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye.
Awoodda afraad waxa la yaraysan kara maaha, inaynu u isticmaalno siday tahaa loo baahan yahay. Halka aynu war un ka daydayno, warku wuu wanaagsan yahay. Ingiriiska ay idhaahdaa, "No news is good news." War la-aantu waa wax wanaagsan. Haddii aanu war jirin, dee qayle iyo buuq iyo tarbal ma jiro.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka ehelka u ah saxaafadda oo ay ka mid ahaayeen Faysal Cali Sheekh, agaasimaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax, la taliyaha dhinaca sharciga ee madaxweynaha, Maxamed Baashe oo agaasimaha Star TV, iyo guddoomiyaha Sooja Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ayaa sheegay in cilmiga amase aqoonta suxufiyiinta oo kor loo qaadaa ay ka qayb qaadanayso horumarka dalka.
Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka Jaamacadda Hargeysa barnaamijka maanta ay halkan kusoo bandhigeen iyo visionkooda ay aadka u ballaadhinayaan qaybaha jaamacadda, weliba sida gaarkaana collegeka maanta ay halkan kusoo bandhigeen oo noloshan iyo horumarkan iyo nidaamyada dowladeed caalamka tiir dhexaad iyo lafdhabarkaana aad iyo aad baan ugu hambalyanaya.
Gebagabadii waxaa si rasmiya u daafuray labadan kuliyadood ee lagu soo kordhiyey Jaamacadda Hargeysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Guuleed Cabdi Xasan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan iyo ka jaamacad ahaanba inaanu gaadhno ahdaaftii ay xukuumaddani u dhigtay intay talada dalka hayso inaanu fulino, taasoynu wada ognahay saxaafadeenna caqabadaha fara badan ee haystay, hadday tahay baritaanka, hadday tahay wacyigelinta iyo hadday tahayba soo qaadidda cilmigooga. Xafladda iyo collegeka of Social Science and Humanity aada iminka saabuu inoogu daahfuran yahay. Waxaanan leeyahay kusoo dhiiranaada oo kusoo dhowaada dhammaan dadkii ay wax ka dhinaayeen amba intii sii wax kororsinayay.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa ka xog waramay howlqabadka xafiiskiisa uu muujiyey muddadii ee xulka hayay. Axmed Saki ayaa mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland, garyaqaan Xasan Axmed Aadan, oo waraysi khaasa siiya telefishanka qaranka Somaliland, ayaa si kooban waxa uu sharaxay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay.
Xafiiskan waqtiga aan qabtay xafiis kooban buu ahaa. Haddana for example kuu soo qaado dhinaca xeer ilaaliyaasha, waxaa dastuurku soo tilmaamayo xafiiskan wuxuu ka kooban yahay xeerlaaliyaha guud iyo ku-xigeenadiisa. Ku-xigeenada xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku waxay ahaayeen 9, maanta waxay taagan yihiin 46. Hase yeeshee waxaa lagu kordhiyey qeybta dacwadaha prosecutionka oo dee faraha batay oo la doonayo in maa loo sameeyo muxuu ahaa hal department. Qeybta qorsheynta iyaduna ballaaratay iyo tababarada qaabilsan planningkii, taasoo dhan baa waxay keentay.
Magaalada Laascaanood waxaa laga furay xafiisyo cusub oo xisbiga talada hayaa uu ku yeelan doono halkaasi, kuwaasi oo ugu diyaargaroobayo maalmaha ololaha doorashada ee inoogu soo aadan.
Xisbul xaakimka Kulmiye ayaa 24 xafiis ka furay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xafiisyadaasi ay kasoo qayb galeen taageerayaal tiro badan ayaa iyagana waxaa soo digarogtay urur dhalinyaro oo iyaguna kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyaguna xaflad loo qabtay, kuwaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xusul xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool iyo dadweyne aad u tiro badan oo taageersan xusul xaakimka Kulmiye.
Kulmiye ha guulaysto. Aanu xafladdan u furnay xafiisyada Kulmiye, xafiis ka mida oo xafiiskii ugu weynaaya. Aad iyo aad iyo aad baannu u hambalyeynaynaa taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee faraha badan.
Salaamanaa dadweynaha halkan isugu yimi dhammaantood, haweenka, ururada dhallinyarada, kooxaha fanaaniinta. Waxaa intaa noo dheer, waxaannu aad u taageeraynaa mowqifkii iyo is-afgaradkii labada beelood Dhulbaahante iyo Subeer Awal ku qabsoomay shalay iyo doraadba. Taageeradiisii baannu halkan ka muujinaynaa. Taa waxaa noo raaca furidda xafiisyada badan ee 26-ka xafiis ee cusub aan ahayn kuwii hore u jiray ee aannu ka furnay degmada Laascaanood, gaar ahaan qaybta Heegan, Wadajir iyo Horseed, uu kani uu horreeya xafiiska Heegan.
Kulmiya waddanka wuu dhisay. Waxaynu ku dooranaynaa xusbiga Kulmiya waxqabadka iyo waxa uu ka qabtay waddanka Somaliland. Bulshada reer Somaliland danteeday dooranaysaa, danteeday dooranaysaa.
Xusbiga Kulmiyay dooranaysaa, waa dantooda, waa waxqabadkooda, waa horumarkooda, waa dowladnimadooda.
Oo maanta farxad weyn ay ii tahay inaan ka qayb galo 26 xafiis oo laga furay gobolka Sool oo xadhigga laga jarayo maanta. Inaan ka qayb galo farxad weyn bay ii tahay, anigoo ka mid a qurbajoogta u dhalatay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay taageerada faraha badan ee maanta ay u hayaan ummadda ku nool gobolka Sool. Waxaa jirta qurbajoog u dhalatay gobolka Sool oo in badan debadaha ka wada yimi oo u helan inay ka qayb qaataan kaambeynka ballaadhan ee ka socda gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, si ay u muujiyaan cududooda iyo codkooda iyo taageeradooda.
Mahad iyo karaamiya sharaf leh. Maanta waxaa karaamiya sharaf mudan halqiga Ilaahay baa kula gobolka Sool deegaanadiisa, ilaa Yagoori, ilaa Yagoori, ilaa Tuula Samakaab, ilaa Guumays, ilaa Adha Caddeeye, ilaa Gambadhe, ilaa Taleex, ilaa Xudun, ilaa Ceergaabo, isaysada halkaa taagan, ilaa Kalabaydh. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Taageerada aan u hayno xisbiga Kulmiye, iyadoo aan maanta halkan kaga jarayno xadhigga 23 xafiis oo ka tirsan gobolka Sool. Muxuu ahaa, haddeer waxaannu hortaagannahay xarunta guud ee gobolka Sool ee xafiiska santarka u ah xafiisyada xisbiga Kulmiye.
War xisbiga wax qabtay waxna qaban karaa waa Kulmiye. War miyaad igu diidantihiin? Anigu waxaan ku hadlayaa maadaama aan ahay abwaankii kooxda, afhayeenkii kooxda, codkii bulshada baan ku hadlayaa. Dhammaanteen waxaynu nahay Kulmiye, miyaad isku diidantaa?
Ururka Horyaal iyo Himilo, anigoo ku hadlaya qofka dhallinyarada ee Horyaal, waxaan taageero buuxda u haynaa iyo cod iyo garabba la garab taagannahay xisbiga xaakimka ee talada haya Kulmiye. Annaga oo
Wuxuu u qabtay 17 laami oo aanan awal lahayn ayuu noo qabtay. War ma waxaasaynu wax ku doorsannaa?
26 xafiis oo laga furayo magaalada Laascaanood maanta la furayo bayano ku saabsan tahay. Qodobka saddexaad ku saabsan tahay waxa weeye kooxdii ugu dambaysay ee Waddani ka soo gashay ee uguna cuslayd ee abwaanadii mufakiriinta ahayd ee Baraarug oo maanta xaflad loo qabtay, si rasmiyana ugu soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaad leenahay hambalyo.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Mudane ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu saddexda xisbi qaran oo ugu baaqay inay ilaaliyaan xeerka anshaxa doorashada ee wakhtiga ololaha doorashada lagu guda jiro.
Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran, waxaad tihiin saddex xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan inuu idinku dardaarmaynaa in aad dadka si maalin walba qofka uu wakhtigiisa uu leeyahay ama banaanbixiisa leeyahay in si nabada oo nabadgelyada la ilaaliyo oo caadifadda la iska saaro oo qabyaaladda laga ilaaliyo oo si xor oo xalaal ah ay dadka xisbi walba maalintiisa uu soo baxo. Dadweynahana waxaan leenahay saddexda xisbi waa saddexdeennii xisbi qaran, waa inamada tartamaya ama ragga tartamaya waa dadkeennii, waa dad Somalilaana, inama kala xigaan. Si xalaala oo fiican oo dimuqraadiyadi ku jirto oo walaalnimo ku jirto oo aan caadifadi ku jirin in maalin walba xisbigiisa loo daayo. Qofku mabda uu aaminsan yahay isagaa leh, shaqsigii xorriyaddiisu u leeyahay. Waxaan leenahay si xoroo xalaala u tartama, innaguna dadkeenna iyo dalkeennaba aan u tulno baan leeyahay. Intaasaan dardaaran iyo waano aan u soo jeedin lahaa xisbiyada iyo dadweynahaba.
Shirkadda Waaberi Group ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiisay qaar ka mida macaamiisheeda. Xamse Caydeed Maxamed ayaa warkaasi inoo haya.
Xaflad ay shirkadda Waaberi Group iyo Foster Clarks ay macaamiishooda ugu dalabka badan ku guddoonsiinayeen abaalmarin ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Abaalmarinahaasi lagu guuleysanaya ay waxay kala ahaayeen gawaadhi, kombyutaro, khasaalado, tiifiye iyo weliba moobilo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Waaberi Group, Cilmi Geesood, waxaanu sheegay in ay shirkadda Waaberi Group tahay mid dadka macaamiisha ee wax ka iibsada dib ugu soo celisa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya guddoomiyuhu waxau yidhi:
Waxaan xoogaa tafaasiil ka jeedinayaa oo mahadnaqana u jeedinayaa nimanka aan wada shaqaynay ee aan ku u ictiraafnay ama u aqoonsanaanay inay yihiin dadkii ugu dadaal badnaa ee sharaabka Foster Clark ugu iib badnaa, in aan aqoonsi aan u aqoonsanaanay inaan hadyado siino. Hadyadahaas oo sida aad u aragteenba ay aad u ballaadhan tahay. Saddex gaari baa ku jira, Qasaaladihii dharka lagu meedhayaa ku jira, telefisyonaha ku jira, ninna lama iloobin, ilaa 60 qof. Marka si gaar ayaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna waan u mahadnaqaynaa ammaankaasna siiyey. Si aad ogtihiinba, sharaabka Foster Clark dhowr iyo 30 sano iyuu mandaqadani East Africa ka hirgalay, dhowr iyo 30 sano iyuu jira. Marka hadda waxaan garanay marka aad uu u ballaadhay ee mandaqadan oo dhan, kolka laga bilaabo Jabuuti, Somaliland, Puntland, inteeda kale Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya buu aada u ballaadhay. Waxa ay shirkadda Foster Clark ay garatay inay sanad kasta ictiraaf samayso oo ay dadka la shaqaynaya siiso hadiyado ay ku oqoonsanayso uguna mahadnaqayso.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Master Andaryan oo ka socday Foster Clarks, waxaanu u mahadnaqay Cilmi Geesood iyo sida uu usoo agaasimay xafladda lagu abaalmarinayo dadkii ugu iibsashada badnaa alaabta uu keeno Waaberi Group.
I would like to thank Waberi Group and especially Mr. Elmi for organizing and running the Foster Clark's Award on our behalf.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Waaberi Group ee Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrinkan maanta aynu u fadhina halkan waxa weeye waa arrin bilowa, sanadkan u bilaabnay. Wixii nafi gaadhsiisa sanad kasta wuu jiri doonaa. Nin kastaaba tartankiisa iyo wuxuu awoodiisa ku goosta ayuu leeyahay. Markaa ninku hadduu ninkii dadaalaaba, insha Allah wuu gaari doonaa. Alaabtan la bixinayo iyo alaab kaleba waa la bixin doonaa haddii naftu gaadho. Waxaa loola jeedaana waxa weeyaan in loo gacan celiyo dadkii ka shaqeeyey alaabtan ay magaceeda imankan Foster Clark, wixii ka shaqeeyey in loo mahadnaqo oo loo gacan celiyo oo la hirgeliyo oo la taabageliyo oo la dhiirigeliyaa la doonaya.
Waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dadkii ku guulaystay abaalmarinaha kala duwan ee ay bixinaysay shirkadda Waaberi Group iyo Foster Clarks. Abaalmarinahaasi oo kale ahaa gawaadhi, kombyutaro, moobilo, tiifiyo iyo weliba qasaalado. Gabagabadii waxaa halkaasi iyaguna dhankooda ka dareen celiyey dadkii la guddoonsiiyey abaalmarinaha kala duwan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Waaberi Group, gaar ahaan Foster. Maanta waxa weeye waxayna tuseen in ay noo muujiyaan wixii aynu ka iibsanaynay in ay wax inagaga soo celiyaan. Waxaanaan rajaynayaa dadkii yimi in aan lagu qadin.
Maaha markii ugu horreysay ee shirkadda Waaberi macaamiishooda guddoonsiiso abaalmarino kala duwan. Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta xafiisyo cusub ka furtay xaafadaha Jarmalka, Kiiniyada iyo sidoo kale xaafadda Qunyardega. Xafiisyadaasi cusub oo ay soo abaabuleen bulshada ku dhaqan xaafadahaasi, kuwaasoo muujinaya taageerada u hayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi. Cabdiqani Cali Khalaf oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray.
Gurigan waxaannu ka doorannay Axmed Maxamuud Siilaanyo. Horena wuu u sawiraa calankiisa iyo calaamaddaasi, mar qura kamaanaan been. Annaguna xusbiga aad baanu u taageersannahay. Meeshana population fara badan baa yaalla.
Aanu diyaarna u nahay si hagarla mug buuxaanu diyaar ugu nahay. Waxaan leeyahay, maxay ahayd tooyan waanana ka dhigi lahaa, waynu gaadhaynaa doorashada. Aan ku gaadhno barwaaqiyo bashbash, aan ku gaadhno, maxay tay, dhowrasho, aan ku dooranno, maxay ahayd toy, dhibaato la'aan aan ku dooranno.
Aad iyo aad buu u wacan yahay, u soconayaa, si wacan baa loo shaqaynayaa, si wacan buu u socdaa, si wanaagsan baa loo soo dhowaynayaa. Wixii ku soo kordhaya iyo wixii soo raacayaba aad iyo aad ba u wada mahadsantihi. Idinkuna si sharaf leh baan idiin soo dhowaynaynaa. Aad baan
Sida ugu shaqada badan leh dhallinyarada ee xaafadan ku yaalla iyo degmada Sheekh Bashiir guud ahaanba, waxaana leeyahay welcome, xafiiska ku soo dhowaada.
Waanu taageero weyn baanu u haynaa, dad fara badan baanu leenahay, garbeesha fara badan baanu leenahay. Awalna waanu taageersanayn, iminkana waanu taageersanahay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Cudud fiican oo aad iyo aad u badan baa muujiseen. Aad iyo aad Kulmiya ha guulaysto.
Uu Kulmiya iska leeyahay, haddana maantana aanu sii cusboonaysiinay. Waxa weeyaan aad iyo aad waxaanu idinku hambalyaynaynaa, aanu idinku soo dhoweynaynaa xafiiska kan. Xafiiskani waxa weeyaan xaafadda wuxuu ku yaallaa xaafadda Qunyardega ayuu ku yaallaa, kasoo horjeedka Deero, Indho Deero, inay Indho Deero ilmahana. Aad iyo aad baanu ugu haynaa taageerada xusbiga.
Aanu u haynaa oo aanu aad iyo aad baanu ugu heelanahay.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiqani Cali Khalaf iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna u mahadnaqay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi Kulmiye.
Maanta waxa weeye xafiiskani waa xafiiskii 10aad ee aan furnay maanta, oo ilaa maanta aanu furnay, ee horena uga furnay xisbiga Kulmiye. Maalmihii ugu dambeeyey, usbuucyadii ugu dambeeyey, ilaa 250 xafiis usbuuca gudihii uu ku furtay magaalada Burco, degmadeeda Burco qura. Runtii waa dardargelinta iyo heelanaanta iyo rabitaanka taageerayaasha iyo kalsoonida ay ku qabaan xisbiga Kulmiye.
Sababta waxaan halkan ka jaraynaa xafiiskii 22aad ee deegaanada galbeedka Burco ee maanta uu xadhigga ka jaray xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xaafadda Jarmalka. Waa xafiiskii lixaad, waa xafiiskii xaafadda loo yaqaano Siigaale. Waxaa halkaasi ku tusaysaa in xisbiga Kulmiye kaga awood badan yahay xisbiga Waddani magaalada Daanta Galbeed.
Ee muujiyey taageerada xusbiga Kulmiye, ee heeganka u ah, ee halkan aqalada ku diyaargareeyey, ee isugu yimi, ee ballan qaaday inay codkooda Kulmiye siinayaan, waxaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halka warkaas idinka imanayaana waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu taageerayo musharaxiinta xisbiga Kulmiye ayaa u qabsoontay dadweynaha reer Boon, waxaana kala qayb galay maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a dadweynaha reer Boon, waxayna coddheer ku sheegeen inay taageero u hayaan xisbiga Kulmiye.
Maxaa inoo ballana? Codkeenna xusbiga Kulmiye inaynu siinna inoo ballana. Xusbiga Kulmiye inaynu siinna inoo ballana. Isagana wuxuu inoo ballan qaadayaa waxqabadka uu inoo qabtay halkii ay taagnayd inuu ka sii bilaabo, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan hiil iyo hooba la garab taagannahay xisbiga Kulmiye, waxaanan cod u haynaa xisbiga Kulmiye.
Annagu dadka ma jahayna, dadku iyagaa jahaysan, waxayna garanayaan dadkii wax u qabtay. Sidaa alligeed waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye amase musharaxyada xisbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inaan diyaar u nahay, codka harayna aan u siinay, lana garab joogno.
Baana waxaan leenahay Kulmiye mooyaane xisbi kaloo ka jiraa ma jiro. Codka isagaa siinaynaa.
Waxaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, waad arkaysaa reer Boon siday u heelan yihiin. Taageeraan kula garab taagannahay, taageeraan kula garab taagannahay, cod baan kula garab taagannahay.
Xisbigaa Kulmiye wax dhaamaayey idnama soo marin, amaa riya buu qoday, amaa laamayuu sameeyey. Horta ha noolaado xisbiga Kulmiye, ha waaro oo ha jiro.
Waxaan leeyahay dadweynow, degmada Boon inta hoos timaadda xisbigii wax qabtay waad garanaysaan, xisbigiina jala waad garanaysaan. Waxa weeyi niyad furan, qalbi furan, warqad furan, taageero wanaagsan, doorashadoonugu ridno iyaan ku kalsoonnahay.
Waxaan halkan ka sheegayaa xisbi Waddani la yidhaahdi inuuna ka jirin magaalada Boon. Waxaan caddaynaynaa xisbiga Kulmiye dhammaan in lagu wada biyo shubtay ayaanu sheegayaa dhammaan Somaliland gobolladooda oo dhan. Annaga oo dhammaan maanta isku soo bannaabaxnay oo u bannaabaxnay kalgacaylka Kulmiye, annagoo u bannaabaxnay codkayaga iyo cududayada iyo caafimaadkayagaba Kulmiyaan ugu shaqaynaynaa.
Haddii aan nahay haweenweynaha reer Boon, waa inaan gacmaha isqabsanno, waa inaan codka siino Kulmiye. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa iskuma ogin?
Wadada isku xidha xaafadda Sheekh Cismaan iyo magaalada Boorama ayaa maanta la dhigayay shubkii biriishka xaafadaasi. Howlgalkan ay wadaan dowladda hoose ayaa waxaa lagu rajo wen yahay in sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro. Dadweynaha xaafadaasi Sheekh Cusmaan ayaa soo dhaweeyay howlgalkaasi, waxayna howlgalkaasi ku tilmaameen mid bilicda xaafadaasi qayb weyn ka qaadanaysa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aan ku taageerayno oon aad ugu mahad celinayno.
Waxa wax noo qabtay maanta, waxa noo qabtay Kulmiye. Kulmiye unbaa wax noo qabtay. Ninkaa iminka jooga unbaa wax noo qabtay oo Kulmiya waa kaa.
Asleyda intaasoo dawlado, intaasoo maayar, intaasoo maxay baana soo maray. Ku dan annaga nagu fushanaya mooyaane ku dantayada noo qabta maanaan arag.
Annaga kii dantayada noo qabanayo ma raacaynaa. Annagu kaa maanta noo dhisaya bariishkaan raacaynaa, kuwa ma raacaynaa, kii dantay annaga noo fulinaya. Markaa boqolaal dowladood nagu soo mareen. Madaxweynuhu wuu yimid, dhagax dhig buu dhigay, ka ku-xiga wuu yimid, Xirsi wuu yimid, wax wax noo qabtay ma jiro kani horti kuwan hortood. Marka annagu kaa maanta wax noo dhisayo ma raacaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay injineerka waddadaasi gacanta ku haya, Injineer Hoori, oo faahfaahiyey siday hawshu u socoto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad u xoog badan oo la yidhi 50kii sannadood ee u dambaysay, 50 sano, ha 50 sano ka hor undaadintaa laga maray oo gebigaa beertaa imkaad arkaysaan wuu seexiyey. Halkaana waa idinka ogaa inuu galay, maxaa ahayde, aqalka agoonta iyo aqalkii Cabdi Xasanba. Marka waxaa go'aan lagu gaadhay in dib loogu noqdo dhisaynkii, maxaa ahayday, buundooyinka, oo khaasatan tan oo biyo badan marayeen lagu daro laba qaybood oo kale. Labadaa qayboodee kale waa labadaan ku sii soconno. Waxaa maalgeliyey dawladda hoose ee Boorama.
Maanta waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ama guul ay gaadheen noqonaysa dawladda hoose ee Boorama, xisbiga Kulmiye. Maanta waa waxqabad muuqda. Hooyadii habeenkii markay halkaa marayso ama ay suuqaba ka shaqaysay ee ka welweli jirtay ubadkeyga marka uu roobdo'o, maanta waxaa iyagana calool adayg iyo farxadba u ah waxqabadka ka muuqda biriishka maanta gebagabada ku dhow.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb qaadatay mashruucan inay fuliso, run ahaantii farxad gaara ayay noo tahay. Waxaan qabanayno waa adeegga ummaddayada. Inaan ku faannaana xaq baannu leenahay. Xisbiga Kulmiyeena waa waxqabadkii ugu weynaaye degmada Boorama uu ka wado ayay ka mid tahay waddada bartanka magaalada iyo waddada Xaasleydu. In dadweynaha loo shaqeeyaa, dadweynuhuna halkay dantoodu taalla ay gartaan baa loo baahan yahay. Cid aad waxqabadkeedii aad arkaysaanna inaad taageertaan baa xaq layniigu leeyahay. Cid aydaan waxba ka haynin oo waxa idiin sheegaysa inay ka dhabayn doontaa aydaan ogayn inaad raacdaan maaha. Ciddii ballanqaadkeedii ka dhabaysay ee xisbiga Kulmiye sida au wax idinku qabtay inaad codkiinna uga hiilisaan baa looga baahan yahay. Xaafadda Sheekh Cismaan aad bayna ugu mahadsan yihiin sida ay waxqabadka xisbiga Kulmiye ay raalli ugu yihiin iyo mas-uuliyiinta degmada.
Wacadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland ayaa kormeer ku tegay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Digtoona taliye, halkan waxaa ku diyaara dhammaan ciidankii gobolka Togdheer.
Digtoonow.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu kulan ballaadhan uu la qaatay ciidamada asluubta gobolka Togdheer. Uu kula dardaarmay in ciidamada asluubta looga baahan yahay inaanay ku dhex milmin asxaabta saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Islamarkaasna waxa uu sheegay in ciidamada asluubta looga baahan yahay sugidda amniga ilaa muddada laga gaadhayo doorasho xor iyo xalaal oo dalka ka dhacda. Waxaanu taliya ku-xigeenku kormeer ballaadhan oo indhaindhayna ku soo maray qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay xabsiga weyn ee magaalada Burco oo ay ku xidhan yihiin maxaabiis tiro badani. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, oo la hadlayay ciidamada asluubta gobolka Togdheer, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Saaka anugu kormeerka iyaganu laba qodob uu daaran yahay. Qodobka koowaad waxa weeye inaanu ciidanka xogogaal u noqonno, kuna baraarujinno howlaha fooda inagu soo haya ee doorashooyinka. Qodobka labaadna waxa weeye xabsiga Burco inaanu xaaladiisa ogaano. Ciidan markaynu nahay, ciidan haddaynu nahay ciidankii asluubta gobolka, waajibaad badan baa ina saaran. Ilaalinta maxaabiista ee xabsiyada ay mas-uulka ka tihiin waxa weeye waa kow. Laba waxa weeye ka qaybgalka howlaha nabadgelyo ee gobolku qabanayo ee ciidannimo ee saddexda ciidan qaran ee dastuuriga ah ee howlaha nabadgelyaha ka qabanaysaan. Xubin kasta oo ka tirsan ciidanka asluubta gobolka oo labisan oo halkan joogta Ama ha maqlaato ama halkana joogto, waajibaad baa laga bilaabo maanta saaran gaara. Hadday inan tahay iyo hadday askari tahay iyo hadday sarkaal xigeen tahay iyo hadday alifley tahay iyo hadday dabley tahay, waajib baa saaran guud oo taynuu dhaarannaya. Innagu ciidan ahaan mas-uuliyadda waddankan, ciidan ahaan marka nabadgelyada la yidhaha, ciidamada dastooriga aynu ka mid nahay, waynu ka qayb qaadanaynaa wixii lagu soo aada. Waxaa weeye inagoo xabsigii ilaalinayno hadday nabadgelyada kale ka qayb qaadanayno oo dumarkaa labisan mid walba waxaa laga rabaa marka imika doorashadu bilaabantay idinkoo sidaa u labisan inaad dee faylalkii aad meeshiina ka gashaan oo hagaajintii iyo ilaalintii nabadgelyada iyo ilaalintii safafka doorashooyinka, labiskiibaa ummadda u seetaan, calaamadii ummaddaa sidataan. Waxa weeye idinka waajib idin saaray waxa weeye ummadda inaad dhexu noqoto, codkaagu meesha doonta gee.
Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Indhadeero ayaa sheegay in ciidanka asluubta gobolka Togdheer ay heegan buuxa ugu jiraan sugidda amniga muddada lagu jiro doorashada.
Waanu fiicannahay, waan nabad qabnaa, waanu kugu soo dhowaynaynaa taliye. Xabsigu wuu buuxaa, ciidanku waa shaqaynayaa, diyaar wuxuu u yahay hawshaa aynagu soo aadan inuu qaybtiisa qarannimo ka qaato sida ugu wanaagsan ee loo shaqaynayo.
Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland sarreeye guuto Xasan Cali Dheere waxa uu mid mid u booqday dhismayaal cusub oo loo dhisayo xabsiga weyn ee magaalada Burco, dhismahaasi oo noqonaya xabsiga ugu weyn Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warar kale aanu idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah.
Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta beelaha Akisho ayaa beeniyey hadalla ka soo yeedhay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley, sheegayna in isaga iyo beeshiisuba ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cuqaasha iyo waxgaradka halkaasi ka hadlay sheegeen in ay taageero buuxda u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo murashaxiisa Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Maanta beeshu waxay ka dhiidhiyeen, waxay shirka jaraa'id ku kalifay xildhibaankii golaha deegaanka gobolka Gabiley ee beeshu ay soo saartay oo ay ku dhacday erey ayaan darra ah, nasiib darra ay ku dhacday, isagoo beeshu xisbiga ay ka soo saartay markii ugu horreysay xisbigii UCID, haddana isagoon beesha la tashan uu yidhi xisbigii Kulmiyaan galay. Shalayna uu shaaciyey inuu isagoo beeshiisii wata uu galay xisbiga Waddani. Waxaan leenahay xildhibaan, ayaan darraa kugu dhacday, beeshaada magaceega dili maysid. Beeshu ballan iyo cahdi bay gashay. Beeshu xisbiga Kulmiyay iyay ag taagan tahay, xisbiga Kulmiye ee codkiisa siinaysaa. Adigu shaksi baa tahay, magacii beesha waa maanta ma sidatid, shaksi keliya baa tahay. Waxaan ogahoon aaminsanahay inaanay sheegashada aad sheegtay Gabiley oo dhan baan gacanta ku hayaa, inaanay inan yaroo Akishoo ku daba socoto kugu taageersan inaanay taa jirin. Beeshu ma aha xisbiga Waddani. Cudud iyo taageere iyo hanti iyo maskax iyo muruq waxay la garab taagan tahay xisbiga Kulmiyay la garab taagan tahay. Ballanqaadkeyguna waa ka dhab, habeen iyo maalinba xisbigu suu soo bixi lahaa bay la garab taagan tahay.
Haddii aanu nahay magaca beelweynta Akisho, marti ugama yihiin xisbiga Kulmiye cidna. Waa waxaanu annagu go'aan ku gaadhnay, waa waxaanu isku ognahay. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta degmada. Waxaanu leenahay inaan waxba ka jirin waxa uu sheegtay Mahdi Maxamed Xaashi. Waarsoo iguma raacsanidin?
Waxaanu isku raacsannahay waxgaradka ummadda haddaanu nahay iyo duqaydii ummadda, hadduu yahay suldaan, hadduu cuqaal tahay, hadday odayaal tahay, waxaanu isku raacsannahay inaanu annagu ka mid nahay ummadda. Haddii la yidhaahdo xusbiga Kulmiye inaanu ka mid nahay yaanu horena u caddaynay, iminkana caddaynayna, horena uga mid ahaan jiray, wax iska bedelena ma ay jirto. Waxaan leenahay inaan namada yaryar haddaba meelaha ka hadla way ummaduhuba leeyihiin, haddii la yidhahdo kuwa dhuun raaca oo haddii la yidhaahdo dayday way leeyihiin. Waxaan u arkaynaa daydigaa cidda mas-uuliyaddaanu u dhiibanay eenu meel dhignay. Waxaan leenahay ee maanta ku hadashay hadalladaa mas-uuliyaddiisii lafteediibuu wax u dhimay.
Ninkan xildhibaankii Mahdi ee shalay yidhi beeshu ani jeebkay ku jirtaa, beesha Akisho maaha beel qaada jeeb shaksi. Waa ninkii shalay aanu xildhibaan aan u dooranay in xasanaadkii xasanadii aan u dhiibnay la lumay. Dee annaga nama matalo, mana odhan karo dee beesha Akishaan ku haya jeebka. Horena waanu sheegnay madax wax ka sarreeya oo la taabtaana Ma jiro. Maanta uqaashii Akisho halkanay ku dhan tahay, waxayna ka caddaynayaan inay horaan u taageersaneen codkooda iyo xooggooda inay gelinayaan xisbiga Kulmiye.
Waxay horeyna isugu raacday, dibna isugu raacday inay xusbiga Kulmiye ka tirsan tahay. Inamo yaryaroo shalay meelaha ka hadlayay nama matalaan, nama matalaan. Niman hawshii loo dirtayba gabay weeyaan. Markaa Akisha xusbiga Kulmiyay ku caddahay, odayadiis iyo beeshiiyo sulaadiinta iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkeedii bay isku raacsan tahay. Saasaan caddaynaya.
Nimanka xitaa siyaasiga ahee ku jira labada xusbi laftoodu dadka way kala yaqaanaan, horena waa loo ogaa, wax cusub maaha. Waxaase jira nin baydhan waa la arki jiray meel walba, taasoonu ku matelayo. Haweenku markay reerkooda ka dudaan waa la soo celiyaa, unoo rag kale oo labada geesoodunbaa laga soo looga yimaadaayo, waa la soo celiyaa. Anigu waxaan leeyahay inta naga baydhaba waa sidii xawalada, annaga waxaanu karran waa la soo celiya.
Ninka Mahdi la yidhaah tolkii meeshii uu saaray uu ka kacay, uu ka booday, isagay taasi u taallaa, gaar u taallaa, laakiin wax tolhoo caawa daba socdaa ma jiro. Waxa weeyaan ninkaasi arrinkaa uu yidhi ee jeebkayga ku jirtaa uu yidhi Akisho, waannu ka weynahay, waannu ka ballaarnahay. Waxaa ninkaasi ku hadlay waxba kama jiraan, Kulmiyaanu nahay.
Beeshu meel bay isku raacday, aqoon-yahankeeda, sadaadiinteeda, waxgaradkeeda, dhallinyarteeda, beesha Kulmiye weeyaan. Sow sidaa maaha? Saasaynu isku raacnay.
Horta annagu beel ahaan dowladda jirtaanu garab taagannahay mar walba iyo xisbul xaakimka. Qofku hadduu kelidii meel maro waa shakhsi.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta wararka, habeyntooda, soo dejintooda iyo habeyntooda, waxaanu idinku dhaafanaa sidaas iyo nabad ay meel kastoo aad joogtaan.